Waxaa weli soconaya fatahaadaha uu geysanayo Webiga Shabeelle ee mara gobollada Shabeellooyinka iyo Hiiraan. Halkan waa marin biyoodka Webiga Shabeelle ee xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Waxaa ka soconaya korshub uu wado webiga, isla markaana saameyn uu ku yeeshay ilaa iyo dhowr iyo toban hektar oo ka agdhow goobta uu korshubku ka wado Webiga Shabeelle. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa kormeer indho-indheyn ah waxa ay ku tageen halka loo yaqaano Oliyafish iyo sidoo kale Godbir oo kaabiga ku hayo xaafadda Horseed oo ay ka socdaan biyaha korshubka ah oo uu wado Webiga Shabeelle. Gudoomiyaha xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar ayaa mas'uuliyiintii uga warbixiyay saameynta biyaha, isagoona sheegay in ay wadaan dadaallo looga hortagayo saameynta biyaha Webiga Shabeelle.
Marka labaad waxaan u mahad celiyaa labada golo, golaha wasiirada iyo xildhibaanada ka kooban oo maanta noo yimid, ay keentay dhibaatadan jirto biyaha fatahaadda webigan Hirshabelle oo dhan dhex maro, fatahaadda uu ku hayo, maadaama ay u taagnaayeen yaanahan howlahaas fatahaadda maalin walba ay taagnaayeen ilaa kasoo bilow Baarey ilaa iyo meel kasta maalin walba ay joogayeen. Maadaama ay noo yimideen maanta waxaan maaragtay joognaa meel la yidhaahdo xaafadda Horseed kaabay ku hayso oo la yidhaahdo Godbir, biyo korshuba ay ka socdaan. Waa arkaysaan hadda biyaha meesha yacni hadda ndiina ku heshiino yaalaan. Waxaan ku dadaali karno iyo waxaan qaban karno waa qabanay. Waa maaragtay dadaal badanaan sameynay, haddana waan sameyn doonaa insha Allah, mar walbana waa u taagannahay.
Xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo saxaafadda la hadlay ayaa baaq dheer waxa ay u direen maamulka Hirshabelle, hay'adaha ka howlgala Jowhar iyo cid walba oo gacan ka geysan karta sidii looga hortagi lahaa saameynta faraha badan ee uu geysanayo Webiga Shabeelle.
Marka waxaan u baaqaynaa dhammaan qof kasta oo Soomaaliyeed, qof kasta oo Muslim ah, gaar ahaan dadka reer Shabeellada Dhexe, inay u istaagaan, ay u gurmadaan. Waxaa weeyaan iskaashato ma kuftaa la dhahay. Waxaa weeyaan qof qof oo ku haleynaysana ma jirto. Hawshan waa howl bini'aadanimo, waa howl waxaa weeyaan maanta intay nooga baahan tahay ka badan annagoo ku bixinayn inaan gaarayno haddii aanan hadda loo istaagin. Laakiin haddaan hadda u istaagno oo aan wixii ay u baahan tahay iyo wixii wax looga qaban kara aan ku bixinno, waxaa weeyaan culays dambe oo nagu imaan lahaa ayaan ka badbaadaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay oo aan ku xoojinayaa codkayga, codka dadka kale oo akhyaarta ah ee maalmahan oo dhan hadlaayay, haddana waxaa weeyaan meeshaan meesha ugu adkeeda ama ugu darneeda ay tahay. Ilaa dhowr maalmoodaa shaqo la waday, laakiin meelihii shaqada laga waday meel beentaa tiriyaa soo baxday, meel ka culays badanaa soo baxday, meel ka khatar badanaa soo baxday, oo waxaa weeyaan haddii hal saac dib loo dhigo dhib weyn oo ka imaanayo. Marka waxaa weeyaan guddoomiyaha degmada xaafadda iyo akhyaarta kale, odayaasha iyo ganacsatada xaafadda Horseed, waxaa weeyaan shaqooyin badan ay soo qabteen, waa ognahay, wax badan ay soo badbaadiyeen xaafadda. Haddana waxaa weeyaan meel aan ka dhib yareen meelihii hore ama ka dhib badanba ayaa la joogaa. Marka waxaan leenahay ha la wada gurmado.
Afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay degmada Jowhar, inta aan soo marnay, intaan soo aragnay, wax ka dhibaato badan Horseed yacni ma jiraan. Meelaha kale waxay ahaayeen siimow iyo buurki oo qoyo oo khatar ku jira oo u baahan in siimowga yacni sidii loo difaaci lahaa, laakiin meeshan waa meel fatahday. Waxaa la yidhahdaa Godbir. Waxaan saaranahay waa jaayge. Biyahan hadday ka gudbaan jaayga haddaan saaranahay, magaaladay toos u gelayaan. Biyahana waa biyo sal ballaaran ku socda oo dhul 10 hektar gaaraya buuxiyey waaye. Hadda waa korshub. Fatahaadda webigana waxay ku bilaabataa korshub. Marka ugu dambaysana waxaa goosanaya meeshii korshubka ahayd say u waddo, meeshay goosanaysaa buqatay noqonaysaa oo aan la xidhi karin. Haddii meeshaasi hadda si dhaqso aan loogu gurmanin oo korshubkaas aan loo joojinin, waxay tegaysaa meel aan waxba laga qaban karin oo ah magaaladii laga guuray tegaysaa.
Cali Taliya Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.